Macadka Milestones Institute of Career and Certifications ee marka lasoo gaabi la yiraahdo MIC ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxayna tahay ujeedada loo aasaasay bixinta barnaamijyo tayo sare leh oo heer diblooma, shahaado iyo tababaro ay helayaan ardayda, kaasi oo ka caawin doona in ay helaan xirfadaha lagama maarmaanka u ah guusha suuqa shaqada ee isbedelaya maanta. Munaasabada furitaankaasi waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, maamulka iyo howlwadeenada macadka. Macadkan Milestones oo bixinaya barnaamijyo dhammaystiran ayaa qayb ka ah sida culumta tiknolojiyada casriga, fashion iyo sidoo kale naqshadeynta, culumta caafimaadka, culumta bulshada, culumta ku saabsan timaha iyo qurxinta dumarka, luqadaha iyo kuwo kale. Ujeedada macadkan loo aasaasay waa in ardaydu ay helaan xirfado kala duwan oo ay ku shaqaysan karaan iyo kuwo muhiim u ah suuqa iyo furaha shaqada. Macadkan keliya waxbarasho maaha, waa macad qaabeynaya mustaqbalka dhalinyarada, iyadoo la siinayo xirfado, aqoonta iyo kalsoonida ay ugu baahan yihiin si ay uga qayb noqdaan horumarka dalka. Sidaasi waxaa sheegay aas-aasaha macadka Milestones, Dr Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha sagaalaad 2024, waxaan hargi jiraynaa macad qaab TVET ah u shaqeynaya oo technical training institute ah oo ardayda dhanka xirfadaha skillska la rabo inuu waxweyn ka qabto. Runtiina sida magac ay ka muuqataba, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee macadku loo asaasay waxaa ka mid ah inuu ardayda ka dhiso xirfadaha si qofka nafsadiisa uu u shaqaysto. Sidaan ognahayba, waddanka shaqo la'aan waxyaaba badana laga cawdaa, gaar ahaan ardayda graduateska ah ee jaamacadaha ka qalinjibiya. Wax ku dhow 25,000 ama 20,000 oo arday ayaa la qiyaasaa in sanad walba jaamacadaha ka baxaan. Inta badan waxyaabaha cilladda ardayda ku haysa waxaa ka mid ah inaysan goobo ay ama ay ku shaqo bartaan ama internship ahaan ama mentorship wax helaan inay jirin ama ay yar tahay, ama maadaama de waxyaabaha resourceska waddanka ay iska yar yihiin oo waddankeenu uu culeysyadiisu ay badan yihiin, dhalinyaradana ay yihiin 75% waxa lagu qiyaasay energy badan ay hayaan, waxay u baahan yihiin meelo badan oo ay skillskooda iyo xirfadahooda ay ku dhisaan. Keliya ma ahan hal maxad, laba iyo saddex iyo afar maaha.
Xubnaha kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag, Maryan Cabdulaahi Hilowle, iyo sidoo kale Cumar oo isaguna ku hadlayay afka midowda jaamacadaha dalka oo iyagu qayb ka ahaa kulankaasi. Waxaana sidoo kale isna ka hadlay Ustaad Yaxye Xuseen Maxamed, madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Horseed, oo ka mid ahaa martida qiimaha kala duwan leh ee lagu marti qaaday macadka barashada xirfadaha ee Milestones.
Salaan kadib, runtii waxa meesha ka muuqda magaca ka dhan magaca laga arkay. Adduunka waa laga tegay hadal, hadda waxay maraysaa xirfad. Maxaad ku shaqaysan kartaa? Waa lagu kala tegey. Meel kastoo aad tagtana maanta waxaa la isweydiinaya waxay tahay maxaad qaban kartaa ood qaban kartaa. Af waa laga tegay hadale iyo sheeko, waa xirfad. Marka sidaa darteed marka waxaan inta badan guuxa dhallinyarada iyo dadka wax bartay inta badan waxaan aragnaa in baahi badan loo qabo waxaa loo yaqaano xirfaddu. Xirfadduna qofka maarmaaya ma jirto. Maanta waxa bulshada lagu adeego ama horumarka aad arkaysaan waa xirfad. Wax la soo saaray dabaqyadan dheerdheer, designka aad arkayso, waxaan quruxda badan leh waa wax farsamo oo la qabto, skills waay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aasaasayaasha macadkan qiimaha badan, Milestone Institute, oo lagu baranayo sidana loo sheegay oo maanta xarigga laga jaray in lagu baran doono xirfadaha qeybahooda kala duwan, xirfadahaas oo ah iskugu jiro kuwo la bari doono dadka waxbarashada formalka ah soo dhammaysto, dugsiyada sare ka soo baxay, Ama jaamacado ka soo baxay iyo xirfado qof walbe oo inuu wax barto, xirfad barta raba la barayo oo aan ku qasbaneen inuu formal education ka soo baxay. Waa arrin bulshada ay aada ugu baahan tahay. Waa arrin waktigii munaasabka ahaa iyo macad xilligii munaasabka ahaa kusoo aaday, lagana furay magaalada centerkeedii, meel bulshada ay soo wada gaari karto. Waxaan rabaa inaan anoo afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ku hadlaayo iyo guud ahaan bahda waxbarashada inaan dhaho aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aasaasayaasha macadka iyo intii garabka ku siisay oo annaga maanta soo xaadirnay oo xalfaddan kasoo qayb galnay laftirkeeda ay garabsiinta iyo taageeridda waxbarashada ay ka mid tahay.
Markaan mahadcelinta kadib usoo jeesto macadkan maanta halkan laga furay ee xirfado badan lagu baranayo, ee runtii wuxuu ku soo aaday waqti loo baahan yahay, ay u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah sida uu sheegay maamulaha jaamacadda Horseed ahna asaasaha Milestone Institute, arday badan 5000 ilaa above gaaraysa ayaa soo qalin jebisa. Intaasna macquul ma aha inay shaqo ay wada helaan. Marka waxaa loo baahan yahay xirfadaha maanta adduunka marka aad aragto waxa la barto, waxa ugu wanaagsan xirfadaha. Xirfadaha waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: geed gaaban waxaa lagu fuulaa geed dheer. Geedka gaaban waxay micnaynaysaa in skillskan maanta aad barato si aad u gaarta yoolkaadii iyo meeshii ugu dambeysay aad micnaha gaari lahayd. Haddaad tiraa jaamacadan dhiganaa ee oon keliya ku ekaanaa, bachelor aan qaadanaa, master aan qaadanaa, PhD aan qaadanaa, aad xirfadna aadan baranin, micnaha ma isku wadi kartid. Waxaa lagaa rabaa dhalinyaraa tahay, inaad guursataad rabtaa, waxaad kusii gaari lahayd intaasna micnaha intaad inaad ka gaarta aad ku gaari lahayd waa xirfadda.
Waxaa soo gabagaboobaya xirfad la'aanta, waxaa furmaya albaabka xirfadda oo si gaara aad shaqo u baran karto si aad ugu shaqaysato xillina aa wax barato. Xasale Kaslaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.